Madaxweyne Muuse Biixi waa nin militariya, waa nin jabhaddii ah SNM. Waxaynu ku tuhmaynay inay markay dagaal noqoto, marka ugu horraysa inuu dagaal oo dhan iska daayo, uu ka baqdo, mid dalkiisa ka socdana uu xaaraanba ka dhigo iyo dadkiisa gudaheeda. Haddiisan ay wax kalifaan, waxaynu ka filaynay inuu guulaysto. Taana kuma hayno, saddexdaa midna kuma hayno. Inuu dagaal xaaraantinimeeyo kuma hayno, inuu dadkiisa nabad uga shaqeeyo kuma hayno, inuu guul ka keenayna kuma hayno. Waxaa halkan iman doona dee xisaabna halkuu ka joogo markay dhaqaalo noqoto, 93 iyo 6 marka la isu geeyo waa kii isu gey kari waaye. Xisaab wanaagna kuma hayno, oo halkaana dhaqaale iyo jeebkii way naga qaldamaya. Kolle waxaa idiin iman doona, annagu waxaan ku kala duwanay madaxda Kulmiye idiin iman doontaa, wax kale kuma kala duwanin, ee weliba degaankan u dhashay, ee degaanadeenna guud ahaan u dhashay. Waxay idin odhan doonaan: annaga hanalaga dhiga maareeye ama wasiire, Muuse mar labaad doonta. Muusena xisaabtiisunbaa hor taalle, ceeb kale ma hor taallo. Annaguna waxaanu idin leenahay madaxweyne qaranka oo dhan wax tara, oo deegaankan ka soo jeeda, oo kuwa kale ka soo jeeda, oo wax tara doorta. Lafaha iyaga waxu dooni mayno. Labadaasaa noo dhexeeya. Wasalaamu calaykum.